بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guddoomiyaha xisbiga, xubnaha hoggaanka, dhammaan xubnaha golaha dhexe, gaar ahaan haweenka oo maanta sidii hore doorkan ay ka badan yihiin hablaha ka tirsan golaha dhexe, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore aad iyo aad u hambalyaynayaa shir guddoonka aynu saaka u doorannay inuu inoo noqdo 5ta sannadood ee soo socda shir guddoonkii hagi lahaa golahan, horena inoogu ahaa shir guddoonkii si wanaagsanna inoogu soo qabtay inta ay xilka hayeen shirarkii golaha dhexe. Waxaynu halkan ku gallay bisha 4teedii iyo 6deedii shirweynihii xisbiga. Maantana waxaynu halkan isugu nimi shirkii golaha dhexe ee ugu horreeyey koongaraskii markaynu qabannay. Aad iyo aad baan u hambalaynayaa guddidii hore qabanqaabada iyo shirguddoonkii shirka inoo soo hagay iyo guddidii iminka isla qabanqaabadii iyo hoggaanka ka tirsan ee shirkan inoo soo qabanqaabisay. Inta qore anigu aan doonaya halkan inaan ka soo jeediyey waxa weeye, intaynan isku xisbi baynu nahay, xisbiga Kulmiyaynu nahay, koongaraskiina waynu ka soo baxnay, shirkii golaha dhexena imika waynu joognaa. Markaa shirkeenna 1000 iyo googo qof buu ahaa, golaha dhexe halkan fadhiyaana waa 241 xubnood ayaa shirweynihii doortay. Marka ugu horreysa, sideedaba de siyaasaddu way isriixriix badan tahay. Giddigan Kulmiya maynaan wada noqon karnayn ergo, ergadii shirka ka qayb gashanay giddigan maynaan wada noqon karnayn golo dhexe. Tiro kasta marka la qaybiyana waxay ku soo yaraataa marka gobol gobol iyo degaamo loo qaybiyo. Waxaynu u baahan nahay markaa waxa qudha inaga dhexeeya ama waxa qudha aasaaskeennu yahay waxa weeye inaynu ilaalino midnimada xusbiga. Golaha dhexe waa hay-adda labaad ee hoggaamisa xisbiga. Hay-adda koowaad waa shirweynaha sharciyada sameeya, wixii howlahee maxaanku dhahdaye la qabanaya qabta, waxa laaliya waxa golayaashana isagu maxaanku dhahdaye sameeya. Waan saxayaa, golaheennu waxa weeye 310 xubnood. Aad buu mahadsan yahay Cabdikariim. Waxaynu u baahan nahay markaa axsaab siyaasiya baa dalka ka furan, doorashooyin, tartanadii doorashooyinka hadda inagu soo socota ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxay nagu soo socda diiwaangelintii ka horreynaysay electionka. Xubnahan golaha dhexe waxaa looga baahan yahay degaamada ay ka kala socdaan iyo gobollada ay ka kala socdaan inay aad iyo aad u diyaariyaan dadku inay diiwaangelintaa ka qayb galaan. Mar labaadka waxaynu u baahan nahay inaynu si xisbiyeysan oo midaysan oo siyaasaddeenna xisbiga taageeraysa inay oo ku qotonta inaynu ku soo xullo oo ku diyaarinno dadka noqonaya musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha degaanka. Isla mar ahaantaana waa inaynu ku dadaalnaa sidaynu isu berber taagayno oo musharaxiinteennu aynu ugu talagelayno inay ku guulaystaan tartanka doorashada. Labada arrimood waa laba arrin oo aad iyo aad u muhiima. Waxaa aad iyo aad u muhiima musharaxiintu inaanay noqonin dad aan ama xusbiga ahayn ama si reera ah oo aynu innakuna hadhowto kalsoonideenna ku kala qaadanno ama dhaawac iyo dhib inoo geysata inaynaan falowgeed qaban. Waxaynu u baahanay inaynu ogsoonaano midnimadeenna xusbinimo waxay qayb ka tahay midnimada qarannimada Somaliland. Xisbinimaduna waxay u baahan tahay xeerka iyo nidaamka aynu dejinnay inaynu kaa raacno oo ku shaqayno. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa xubnahan golaha dhexe.
Shirkoodii ugu horreeyey maanta oo halkan fadhiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad u soo dhoweynayaa xubnaha guddiga fulinta ee iyagana maanta halkan lagu ansixiyey. Waxay la tahay shirkan golaha dhexe hawshiisu markay iga naga dhammaato, hawl maalmeedka iyo qabanqaabada iyo howlgallada la doonayo guddiga fulintu inay ku shaqayso, shirarka ugu horreeyaynu isku wargelinaynaa. Dabadeedna hawshu waxaynu u baahan nahay hawl xusbigu inay joogto inoo noqoto. Waxaa laga yaabaa shir khayral caadi ah haddii aynaan qabanin, xeerku wuxuu dhigayaa, isla xeerka ururada iyo axsaabtuna uu dhigayaa, shirkan shirka ku xigee golaha dhexe inuu muddo sanad gudihiiya noqdo. Taa macnaheedu maaha xubnihii golaha dhexe ilaa shirka dambe soo imanayo waa muwaadiniin caadi ah, waa xubno Kulmiye oo caadi ah. Waxaa laga rabaa xubnahan golaha dhexe in ay la shaqeeyaan si joogto ah guddiyada gobollada cid weliba ay ka soo jeedo. Waxaa labaadaan doonaya inaan idinku baraarujiyo oo ku jirtay hadalladeennii dee maxaanku idhaahdayey koongareska markaynu shirweynihii fadhinay, waxaa ku waajibaya xubnahan golaha dhexe oo macal guddiga fulintu ay ku jiraan in ay bixiyaan qaadhaankii xisbiga. Waa laydinsoo wargelinayaa qaadhaankaasi cid waliba inta uu noqonayo, qaadhaanka bishii qof waliba bixinayo in inta uu noqonayo. Qofkii 6 bilood qadimaya iyo qofkii sanad qadimaya isagana way u furan tahay. Laakiin xeerarka, xeer hoosaadyada golaha dhexay ka mid noqonaysaa. 6 bilood gudahood baa maalintii dhaweyta la yidhi. Miyay ka yaraan doontaa mise way ka badan doontaa? Guddoonkii golaha dhexeyna maamulayaba halkan fadhiya. 3 bilood, qofkii 3 bilood qaadhaanka xisbiga ku bixin waaya, waxaa hor iman doonta ama hadhowta tallaabada la qaadaya waxa weeye inuu waayo xubinnimada golaha dhexe. Marka waxaynu u baahan nahay saynu xusbinimada u adkayno inaynu qaadhaankeenna ururinno. Qaadhaankaa la ururinaya dabcan laguna ololayn maayo, cid gaarana la siin maayo. Maamulada gobollada iyo xarumaha xisbiga ayaynu ku maaraynaynaa hawl maalmeedkooda siday u fulin lahaayeen. Taana waxaan jecel lahay cid waliba maanta inay kusii tala gasho qaadhaanka xisbiga meel layska dhigo. Marka la tago gobolladii, xubnahan golaha dhexe waxaan faraynaa in ay shirarkii joogtayntoodii, warbixintii golaha dhexe shirkiisii, warbixintii koongaraskii, ila waa laga yimiyo weli laguma noqonino. Idinkuna waxaa sugayseen in shirka ugu horreeya uu bil gudahood ku qabsoomo. Inagumuu daahin. Idinkaa ka wakiilla ah, idinkaa u xubna ah, idinkaa maxaanku dhahdaayey halkii baarlamaanka xisbiga ugu jira. Kaana waxaan jecelahay in aad iyo aad loo wado. Qodobkan kaga baxaya waxa weeye astaanteenna xisbigu ilaa iyo bilowgiisii aynu lahayn waxa weeye waa midnimo. Waxaa kale oo aynu ku shaqaynaa waa nabadgelyada. Waxaan jecel lahay xubnahan golaha dhexe gobollada ay ku kala yimaadeen in aad iyo aad looga shaqeeyo nabadgelyada gobollada iyo guud ahaan nabadgelyada qaranka. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.